Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan, waan idin salaameynaa. Salaan qiimo badan ayaa idinku salaameynaa. Waxay noo tahay adiga 7 sac iyo wax la jira inoo tahay. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin sheegaynaa in uu wadanka Ilaahay noo dejiyo, noo soo duceysaan. Xaaladda Muqdisho ma fiicna, waa la kala qaxay, magaalada cid joogta male. Annaga haddaa hurdo ka soo kacnay, waxaaba soo kacnaba magaaladii cidna ku haray, ma fahante? Haddii oo waa bixaysiin aan isdhahnana, ilmaha wadanaaye, waxaan isleenahay balaayada isku bilaabataa yaa oo dhex ah ay dhib idinku qabsadaa. Marka waxaa waaye, noo soo duceeya asxaabteena qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Ducadiina waa lagama maarmaan. Waxaa waaye inuu Ilaahay dhibkan naga qabto, Ilaahay naga qaboojiyo yaa. Noogu soo duceeya. Magaalada xaalkeedu ma fiicna, xaalku waa qasan yahay, waa la kala qaxay, waa la kala guuray. Cid walba meeshii ay isleedahay waa ku nabad helayaa la wada aaday. Iya wallaahi bilaa, hadda mootooyinkaas waxaa socdaa ujeedaan, waa lagu kala qaxooyaa. Haddada cabsi ani intay aadaysiin, intay xilliga u baxaysiin, hadhow hadda baxno maxaa sameyn doonaa oo wadada hadee dhib nagu qabsato? Saas darteeda hadda guryaha ugu jirnaa. Bal waxaan sameyna ma naqaanee, ducada Ilaahay le wax micnaha noo sameyn kartee. Inoo soo duceeya inuu Ilaahay nabad inooga dhigo wadanka. Saan waxaa waaye masaakiimiinana anaka ka bixi karno. Marka waxaa qaxqax iyo Ilaahu ummadaada adaa badbaadi kara, badbaadi ummadaada, Ilaahu adaa badbaadi kara, badbaadiyaa leeyahay. Waa duceysanaynaa. Xaaladda waa xun tahay. In waxaa waaye horta laiscafiyo, waa laiscafiyo intii wax isku qabto, intii maaragtay kole ani anaaba dad wax u qabini, laakiin inta dad wax u qabtaa laiscafiyaan leeyahay. Xaalad xunaa lagu jiraa, beri maa la dhimanaa, maanta baa la dhimanaa la dhoowayaa dadka dhan, ma fahanteen? Marka waxaa waaye in oo ii sheeg isiga ducada Ilaahay le lagu badbaado mooyaane, horta wax kaloo lagu badbaadayo uma jeedno. In uu Ilaahay wadankeena nabad nooga dhigo oo maaragtay waxaan ku duceysanaynaa oo dadkan dhexdooda biyo qabo uu Ilaahay dhigo aan ku duceysanaynaa. Marka waxaa waaye walaahi yaab waaye, saan aba kuu jiiftee iyadoo la kala haadalenba kuu soo kaca. Caasiga ugu dambeeya oo boon dheera ku hara hadda usii jeeda iyadoo lasii guraayo. Kor ma ka kortaa isdhaha, wallaahi kor ma ka kortaa. Halo big adoo gabsaar gaduudan, madaxa filfil camal kala taagan, kala orod. Wallaahi Ilaahan qabnaa maanta. Maanta Shaadiyo waxaa la arki doonaa buumahan dhacaya iskale la dhahayo, yaa iska lahaay, waaba aqaanee, yaa iska lahay iyadoo la dhahayo ku riyoonayo. Waxaan ka baqaya inaan ordo oo big saa u dhahay oo magaalo kale aan iska galo oo is dhiibo, magaalo kale iska dhiibo, Maraykan ama iska soo dhiibaabo. Wallaahi bilahi naxdin kii ahay beriga anaa idin haayo. Aa kuu soo kacay caasidii u dambeysay oo laisku guraa aan kugu soo kacay oo muraayad la-aan ah. Caasiyaashii oo garaashadii ku jiro iskaalmiindada ka maqnaa xitaa waa laisku gurooyaa maanta. Dhaxa kugu danta maho alehey, waa ka Allah. Hadda ani gurigeyga isaga jiraa. Bal noo soo duceey walaalayaalo. Wallaahi magaaladeena waxaa waaye Xamar Cadee, Xamar Cadee dhib uma fiicna yaaq. Wallaahi Xamara, Xamar wallaahi dhib uma fiicna. Nabadda, nabadda wax ka macaan waa la waa. Wadankeena nabadu noogu fiican yahay wallaahi. Nabad aa lagu shaqaystaa, nabada lagu qoslaa, nabada lagu farxaa, nabadda aa noo fiican annaga, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nabadeena dib noogu soo celiyo oo wadankeena sidiisa noo ahaado. 8 sac habeenimo iska soconayni, 9 sac habeenimo aroosyo ka imaaneyni.
Waxaan ku dhahay 4 saca magaalada aadeyna oo baashaal iyo quruxdeeda iska soo daawan jirnay. Maanta intee lasoo furay, meel hebelaa lasoo furay, aada kusoo baashaala, sawiro kusoo gala ay ahayd. Maantana in laga kala qaxo kuma faraxsaneen, waan ka xumahay. Ilaahay hanoo qaboojiyaan leeyahay, laakiin wax kaloon awoodo malaha. Yaa inuu Ilaahay dhexdooda biyo dhex dhigo aan Ilaahay uga baryaa. Waxaa waaye Ilaahaan qabnaa, walaahi bilaahi. Falastiin ay kicisa naftirkey. Falastiin oo tiri, "Walaale, baaskiilaa rabaa inaan Madiina ku aadee, soo kaca." Anaa baaskiil ima qaadee, lugteeda lan ku aadi karaa. Yaa Falastiin iyo wiil oo raba hal baaskiil inay isla koraan ay soo waceen, iyo Najiib Aadanoo bidaartiisa shan koofi ku korkarta. Wuxuu dhahay, "Weeftada Ilaahay mootiyo." Yaa xalalan video isa soo duubeyn oon ka sheekeyneyna afaaraha oo maaragta asxaabta dhan Messengerka waxay iga dhahay, "Shaadii walaale, noo soo geli camal taariikhda ku qabsatay." Waa soo duubay taariikhdii qabsatee. Waxaa is dhahay markii la afurto bal dadka u geli. Aan is dhahay maxaa la geliyaa, Ilaaha joogay oo jaliil ahe. Ilaahu rabbi raxmaan wadankeena noo qabooji. Wallaahi waa laga kala qax magaalada, annakaa joogno, annakana noo soo duceeya. Asxaabteena qaaliga ah, ummadda muslimiinta ah, meel walba aad joogtaan, intii annaga naga dhibba xunna Ilaah u dhibdhaan rabbiyo. Hooyooyinka Ilaah u dhibdhaan, caruurtana Ilaah u dhibdhaan rabbiyo. Annagoo dhan Ilaah noo dhibdhaamo, sababtoo ah masaakiiminaan nahay, qax kama ceymano. Ilaahay yaa noo dhibdhaamaa leenahay. Wadankeena Ilaahay noo qaboojiyo, nabadaa noo fiican. Annaka nabad macaan aan iska hidsane, yaa nabadeena aa noo hilaacaysa. Marka waxaan rajeynayaa nabadeena inay dib noogu soo laabato. Ducaduna waa xaggiina, noo soo duceeya annaga inuuna dhibna gaarsiinin. Wallaahi bilaahi murug haddaa soo kacay. Falastiin ay soo wacdanaya, "Shaadiyoy kac, wax ma harin, waa la kala haaday." Anaka la waxay tiri meesha soo cirad cad. Waxay tiri bal hadda bijaajkii inta ilaa iyo maxaa lahay, inta ilaa iyo xaafadan Boondheer mugta ilaa iyo Daljirka $10 qaaliyaba kasii dhigeenbo, meesha laisku naxariisa lahaa. Yaa Ilaahu rabbi odaa noo maqan, halis cafiyo ummadda muslimka, halis cafiyo. Intii muslim wax u qabta, ani wax cid uma qabo. Intii ii qabtanaya cafisa, ana cidna wax uma qabo. Kaas wadankiyaa rafaad iyo sakaraad ku jiro, meel nafta loo soo joogo lama oga. Beri maa dhimanay, maanta maa dhimanay aalis dhahooyaa, ma fahanti? Sababta dagaal dagaal hadiis imaadi wax meeshaara male. Yaa marka ducada nagu soo kaba, ducada reer kor hanoola soo duceeyo. War ma jiro, hanoola soo duceeyo. Ilaahay inuu dhibaatadan gees nooga rido hanoo soo duceeye. Waxaa waaye meeshaan aan ganaha kasoo taagi jira naftirkay ciridka bush haddaa imaadi gana taago maa jira, anoo bidaay le, anoo bidaay luuq how galay le waaye. Marka Ilaahaan qabnaa, wallahi bilaahi Ilaahay aan qabnaa, noola soo duceeyo. Ducaan u baahannahay, commentiyada noogu soo duceeya Ilaahay inuu dhibkaan tirgees nooga bixiyo. Yaa aan ku duceysanaynaa asxaabta. Waa arkaas idinla soo socodsiinayay. Waxaa waaye xaaladeena heerkaasay ku sugan tahay. Waxaa waaye dhif iyo qaliil aan u malaynaa banaanka haddaa baxo. Bismillah, dugsiga xitaa waa xiran yahay, waa la kala haaday. Cidihii qeyladii Boondheer saaca waxaa is dhihi jirtay, intee waay meeshaan tirkoodka miya saaca aawahe? Laba ilmo fardhis ah iyo anaka camal cid ah oo sugi isleh. Hadaa ilaa waxaa waa mugta taa gurigaa ka baxday, haddana dhib kala ku qabsan karo oo waxaa is dhahaa ama dhib ku qabtaa. Intaasaan ka baqaynaa, ma fahanteen? Marka Ilaaha joogo jaliil ahee, dhibkan Ilaahay naga kor qaado, inta muslina Ilaahay ka kor qaado, annagana Ilaahay naga kor qaadaa leenahay. Ducadana iyo xaggiina noo soo duceeya. Ducadu waa xaggiina, noo soo duceeya. Annagana waa duceysanaynaa, salaadana iska tukanana. Kutubkayga hal yaardi bar ii ah, saligayga nus yaardi, laba yaardi bar ii ah oo baa iska tukaha. Muslimkayga dhinac ka galaa mugdo dhow soo bilaabay fagaarta kajida si kale ee isku dhimo. Yaa leeba ka Allah, aniga jaa hadda daalitir soo kacay weyse qaad bash abaa horaan ka tukan rabaa. Ya Ilaahaan baryaa inuu naga kor qaado oo muslimiintii annaga Ilaahay dadka muslimka naga dhib ka darano oo maanta aan gabaad haysanin oo buushashka ku jiraan oo xabadda xitaa Ilaah horta wax celiyey oo wax aan isaga celin aan haysanin, iyagana Ilaah u baryaa, Ilaahay idinkiisa. Waa kasaa. Haada wasalaam asxaabta, waa idin salaamayaa. Qayow beriisana u furfuursanay noo soo duceeya. Caa qosol ma jire, qosolkaanitan qalbiga ma jire, ganahaana dabooli karin. Bye bye.